Muddo ku siman 14 maalmood ayay xidhan tahay dekedda magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsi oo ku taala gobolka Bari, sidoo kalena ah magaalo madaxda gobolkaas. Maamulka Puntland maalmahaas ay dekeddu xidhan tahay waxay wajahayaan culays dhaqaale oo aada u weyn. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulkan waxa uu dareemayaa dhaqaalihii faraha badnaa ee kasoo gelaya dekedda magaalada Boosaaso in uu istaagay. Haddaba waxaan eegi doonaa muddada maalmahaas ah inay dekedda xirnaato inuu sababteeda leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale warar kale ee suuqa soo galay ee sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay lug ku leedahay arrintaasi. Wax miyaa ka jira? Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino macluumaadkii ugu dambeeyey oo rasmi ah oo arrintani ku saabsan. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soo dhawow, habeen wanaagsan. SYL Somali TV waxa uu baaray kadibna uu soo ogaaday xogta ku saabsan dekedda magaalada Boosaaso. Oo Boosaaso waxaad ogtihiin inay tahay magaalada ganacsiga ah ee guud ahaan Puntland, waana xarunta gobolka Bari oo ah gobolka ugu weyn guud ahaan Soomaaliya, Puntlandna si weyn markaasi dhaqaale fara badan uu kaga soo galo. Dekedda muddo 14 maalmood ayay xiran tahay. Waa isha ugu weyn ee dhaqaalaha uu ka soo galo Puntland, iyo sidoo kale badeecadaha ka soo dega dekedda. Xoolahan intooda ugu badan ee dhaqaalaha ka soo gala Puntland waxaa loo dhoofiyaa wadamada Khaliijka. Halka laga dhoofinayeyna waa dekedda magaalada Boosaaso. Badeecadihii kasoo degayna shaqadooda ma socoto, dhoofintii xoolaha ayaa istaagtay. Boosaasana dekedda ku taalana waa isha ugu weyn ee dhaqaalaha, sida aan sheegnay, ee Puntland ay leedahay. Sidaa daraaddeed haddaba maxaa saldhig u ah oo arrintan keenay? Xogtan markaan baarna kadib waxaan ogaanay in maamulku uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ilaa iyo hadda ka degi laayihiin canshuur dheeraad ah oo ay dekadda ganacsatada kasoo wax kasoo degsata ay kusoo rogeen amba ay dul saareen. Canshuurtan waxaa la sheegay in markii horeba ay cabasho ka qabeen ganacsatada, balse maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaaliiri xoog leh wajahaya ayaa keenay in aada loo kordhiyo canshuurtii laga qaadayay ganacsatada, aba ha noqdaan xoolihii laga dhoofin jiray dekedda, aba ha noqdaan badeecadihii laga soo dejin jiray. Ganacsataduna waxay yidhaahdeen amba u sheegeen in markii horeba ay cabasho ka qabeen, marnaba aysan macquul ahayn canshuurtan dheeraadka ee lagu soo rogay oo aysan awoodin. Sidaa daraaddeed inay dekedda iska xirnaato ayay doorbideen. Dadaalo ayaa dhacay, laguma guulaysan. Muddo 14 maalmood ah ayayna dekeddu xiran tahay, waana go'aan adeega Siciid Cabdulaahi Deni oo ilaa hadda ka khafiifila ganacsatada cashuurta dheeraadka ee uu kusoo rogay. Waxaa loo arkaa tani inay tahay culays weyn oo ay ganacsatadu wajahayaan. Dhinac kalena markii laga soo tago canshuurta dheeraadka ee lagu soo rogay, waxay xirnaanshaha dekedan dhibaato weyn ay ku tahay reer Puntland, sababtoo ah dhaqaale aad u fara badan ayaa ka soo gelayay. Aan u weecana dhinaca kale, dekedda Garacad oo dhowaan la furo iyaduna waa il muhiima oo dhaqaale. Waxaa iskaashanaya marka dhaqaale ahaan markii la fiiriyo labada dekedood Puntland, labada deked dhaqaale fara badan ayaa ka soo gelayay. Waxaa jiray dhinaca kale warar suuqa soo galay oo aan ogaanay ugu dambeyn inay yihiin kuwo marin habaabid ah oo been abuur ah oo laga been sheegayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay leeyahay dowladda ay arrintani ka dambaysa. Laakiin markaan baarna waxaan soo ogaanay in hadalkaasi uu yahay amba wararkan ay yihiin kuwo aanan xaqiiqda ku salaysnayn oo aan sal iyo raad toona lahayn, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan arrintan wax luga ku lahayn, oo keliya ay tahay ganacsatada iyo sidoo kale hogaanka Puntland oo Siciid Deni uu hogaamiyo ishayntooda inay arrintaani ilaa iyo hadda ka dhaqaaqi laadahay. Puntland waa sax, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo ayaa u jooga, kuwa dheeraada ayaa la qorayaa, laakiin arrimaha ganacsiga la xiriira iyo ilaha dhaqaalaha ee muhiimka ah inay joojiso dowladdu, waxaan ogaanay in arrintaasi aysan wax luga ku lahayn oo ay tahay arrin u gooni ah ganacsatada dekadda wax kala soo degtay iyo kuwa wax ka dhoofiya iyo maamulka hogaanka Puntland. Waxyaabihii dheeraadka ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.